Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee Shiinuhu uga gudbay ciidan ku hubaysan qoryo lixle ah iyo sidoo kale qoryaha 11laha loo yaqiin ee askartaasi ay ku hubaysnaan jirtay, laakiin maanta ay ugu gudbeen gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic, iyadoo Shiinahan uu ka mid yahay quwadaha ku hubaysan hubka nuclearka. Shiinaha waxaa hadda la sheegaa sanadkii inta Maraykanku uu soo saaray muddo 80 sana ah, waa maraakiibta dagaalkee, Shiinaha inuu ku soo saaray hal sano gudahood. Awooddan waxay noqotay mid si gaar ah welwel uga haysa Maraykanka. Qaar ka mid a khubarada militariga ee Maraykanka ayaa waxay ku doodayaan dagaaladan ka socda gobolka Bariga Dhexe inay uga halis badan yihiin dagaal haddii Shiinaha lala galo, iyadoo xiisado culusna ay ka taagan yihiin badda bariga Shiinaha iyo Basifiga. Shiinaha awooddiisa sidee bay heerkan ku gaartay? Warbixin faahfaahsan oo arrintan la xiriirta ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Ciidamada xoreynta shacabka ee waddanka Shiinaha ayaa u dabaaldegaya sanad guuradiisii ee 99aad markii la aasaasay, iyadoo sanadka soo socda 1da bisha Agost 2027kana ay uu 100 jirsanaya ciidankaasi. Ayaa hadda fursadani waxaa muuqata inay soo baxday dood u muuqata in dib loo eegayo taariikhda 100 jirsatay ee waddanka Shiinaha ciidankiisa, iyadoo siyaasadda iyo militarigaba ay aad uga hadlayaan guulaha iyo casriyeynta hadafyada isbedelada waaweyn loogu sameeyey ciidanka waddanka Shiinaha. Militariga Shiinaha ayaa hadda u muuqda in uu safar weyn soo galay oo uu ka bilaabay ciidan saboola oo aan agab badan oo military haysan, haddana uu noqday awoodda ugu xooga badan caalamka oo qaba diyaarado ka dhuunta raadarada, diyaarado drones ah, gantaallo casri ah oo maraakiibta dagaalka laga rido, gantaallo guuxooda ka dheereeya hypersonic ah iyo gantaallo ballisticada ah oo qaaradaha isaga gudba. Horumar weyn ayuu ku tallaabsaday ciidanka waddanka Shiinaha.
Waa gartay Maxamed, inkastoo Shiinaha ciidankiisii horumarkaasi uu ku tallaabsaday, laakiin weli wuxuu ku xiran yahay xisbiga Shuuciga ee talada waddanka haya. Maxaa sabab ka dhigay inuu weli ku xiran yahay?
Safarkan dheer ee ciidamada waddanka Shiinaha ay soo galeen iyo horumarka ballaaran ay ku tillaabsadeen marka la fiiriyo xagga hubka iyo xagga tiknolojiyada iyo dabeecadda isbeddelka keenay oo ka bilowday ciidamo ka caan dhaliyey oo xaalado dhib badan ku shaqayn jiray inay noqdaan hay-adaha militariga ugu casirsan caalamka, ayaa ku timid in ay isku darsadaan inay noqdeen awood weyn oo caalamka jirta iyo in ay aada u soo dadaaleen. Bilowgii koonfurta Shiinaha, wargeyska la yiraahdo, wargeys subaxlaha oo la yiraahdo Koonfurta Shiinaha ama South China Morning Post, ayaa waxa uu muujinayaa militariga Shiinaha inuu ciidan yar ka bilowday oo aan hub fiican haysan, qoryaal, qoryo lixlayaal ah iyo 11layaal ah iyo hub aad u fudud. Ma lahayn hubka artilleriga loo yaqaano, ma lahayn meelo saadku uu soo maro, fardo iyo gaari dameero ayaa saadka u qaadi jiray, tababar fiican ma lahayn. Mao Zedong ayaa ku soo koobay: annagu, wuxuu yidhi, wax aan kale aan isku hadlayna male aan ka ahayn galley iyo qoryahan masaakiinta lixlayaasha iyo 11layaasha, maadaama ciidankeenu aad sabool u yahay, wax kaloo aan isku hadlayn kara ma jirto aan ahayn dadkeenna inay naftooda huraan. Halkaas ayuu kasoo bilaabay ciidankan horumarkiisa. Caqiidadiisa dagaalkana waxa ay ahayd mid ku dhalatay dad gobonimo doon ah oo lug ku socda, khayaano isticmaalaya iyo farsamooyin kale aad u kala dambeeya. Waxaana riixayay siyaasad abaabulan oo awooddii laga badnaa U dheelatirtay. Ciidanka shacabka xoreynta shacabka ee Shiinaha waxa weeye ciidan siyaasadaysan weeye. Wuxuu hoos tagaa xisbiga waddanka ka taliya. Weligiina waxa uu ahaa qayb ka mid ah siyaasadda. Isbeddelka waktiga iyo isbeddelka hubkana weligeed waxay ahayd mid talada ay xisbiga ka imaanaysay. In dib u habeyn la sameeyo 1927-dii waxaa keenay caqiidada cusub ee xisbiga waddanka Shiinaha uu la yimid, oo ah in militariga ay qayb ka noqdaan maamulka siyaasadda. Ilaa iyo haddana mabda'aasi si toosa ayuu hoggaanka xisbiga oga dhex jiraa. Ciidankana iyo xisbigana waa isku mid. Waxaana la fahamsan yahay casriyeynta militariga Shiinahana ma ahayn mid ka yimid xisbiga wax ka baxsan ama siyaasad kale. Waxay mar walba ahayd mid xudin ku leh, saqafna u ah ciidanka xisbiga waddanka maamulaha.
Waa gartay, waa yahay. Arrinta kaloo muhiimka waxay noqonaysaa marka, goormaa Shiinuhu uu ka gudbay inuu ku daydo hubkii Midowga Sofiyeeti uuna u gudba asagoo inuu samaysto wax soo saar gaar ah?
Markii la abuuray Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, mudnaantii ayaa isbedeshay. Caqiidadu markaas waxay ahayd sidee waddanku badbaadaa, maadaama uu dagaalkii sokeeye ku guuleystay, oo dowladda loo dhisaa iyo ciidan difaaci kara dowladdan cusub. Sida wargeyska South China Morning Post uu sharaxayo, dagaalkii Kuuriya ayaa ahaa mid muhiima oo isbedel keenay. Waxa uu kashifay xadhka uu leeyahay dagaal. Annagu, wuxuu yidhi, ciid qani ayaan leenahay, laakiin bir aan ku dagaalamo ma haysan. Waxayna dhalisay Shiinaha in uu markaas isku halleeyo kuna tiirsanaado Itixaadka Sofiyeetiga oo hub siin jiray, bari jirayna sida hubka fudud loo samaysto. Shiinaha ayaa hubkii uu kasoo dhoofsan jiray Itixaadka Sofiyeetiga casriyeyn jiray, qoryihii iyo taangiyadii iyo diyaaradihii iyo gantaaladii. Taasaa aas aas u noqotay warshadaha hubka soo saara ee Shiinaha maanta. Saameyntii Itixaadka Sofiyeetiga ma ku xadaysnayn oo keliya xagga hubka. Sidoo kale tababaro ayay ciidamada siin jireen, howlgallada ayay wax ka bari jireen iyo naqshadaha dagaalka. Waxayna ka caawin jireen ciidanka in uu noqdo ciidan casri ah oo la jaan qaada qarniga 20aad. Xiriirkii u dhexeeyey waddanka Shiinaha iyo Itixaadka Sofiyeetiga ayaa xumaaday 1960-meeyadii. Shiinaha markaasi waxaa qasab ku noqotay in istiraatiijiyadii ay ku tirsanaayeen Itixaadka Sofiyeetiga ay bedelaan, oo iyaga ay bilaabeen in ay naftooda isku halleeyaan. Ciidamada waddanka Shiinaha weji cusub ayay galeen iyo hadaf cusub oo ah in ay noqdaan ciidan agabkii uu ku dagaalami lahaa samaysta, istiraatiijiyad difaac oo maxalli ah la yimaada. Marka la fiiriyo bay-ada aan naxariista lahayn ee ka jirtay siyaasad juqraafiyeedka caalamka.
Waa gartay. Marka dagaaladan casriga ah sidee u bedeleen marka laga hadlayo fikirkii military ee Shiinaha?
Shiinaha bombooyin inuu samaysto, satellite samaysto, waxa ay dhalisay in uu yeesho hub atomic bomb 1964-tii. Waxaasoo dhan oo isbedel ah waxaa suurageliyey in ay bilowday dowladdii Shiinaha inay nafteeda isku hadlayso, nuclear samaysato, gantaaladii ballisticada ahaa iyo madaxyo inay ku xirto nuclear ah. Guulo waaweyn ayaa soo hoyday Oo ah xagga satellite-yada iyo xagga inay samaysato gujisyo nuclear ah, gantaallo ka gudbo qaaradaha. Militariga ayaa wuxuu ku dhawaaqay, ku dhaqaaqay halkii uu awal badbaado iyo wadan difaacid ka ahaa, strategy ahaan wadan xoog badan oo laga boqo. Wixii markaas ka dambeeyana waxa weeye dadaalkiisa ayuu sii waday wadanka Shiinaha iyo isbeddelka uu ku sameynaya ciidamadiisa iyo agabka ay soo saaraan.
Waa gartay. Goormo ayaa la oran karaa Shiinaha isbeddelka ciidan ee dhabta ah wuu sameeyey?
Shiinaha militarigeeda siday u fakarayeen isbeddel weyn ayaa ku yimid dabayaaqadii 1991-dii dagaalkii gacanka. Shiinuhu waxa ay sii wadeen in ciidamada Maraykanku ay arkeen dagaalkii uu Ciraaq ku qaaday wakhti yaroo kooban, hub nishaabkiisu sugan yahay iyo dagaal xagga elektroniga ah, in wadan ciidankiisu ay awood leeyihiin la kala daadin karo. Shiinuhuna markaas militarigiisu waxay bilaabeen in ay ku baraarugaan samaysada teknolojiya casri ah oo dib u eegis ay ku sameeyaan istiraatiijiyadoodii. Ilaa iyo markii waxa iska dambeeyey, Shiinaha isbeddel weyn ayay ku samaysay nidaamkii hore ee dagaalka ay ka fakeraysay. Haddana waxa ay samaysatay teknolojiya casri ah oo ay ka mid yihiin in ay ku dagaalami karto macluumaadka, gantaallo nishaabkooda sugan yahay, iyo waxaasoo dhan inay isla jaan qaadi karaan ilaa iyo dayax gacmeedka lagu xiri karo. Dabayaaqadii 1990-kii iyo bilowgii qarnigan cusub ee 21aad, hub badan iyo agab fara badan ayaa wadanka Shiinaha lasoo saaray. Caqabadihii ugu waaweynna waxay ahaayeen hubkan iyo agabkan ay soo saarayso inay noqdaan kuwo casri ah oo caalamka kuwa ugu fiicfiican ka mid ah. Waxaana la mideeyey dhammaan wax soo saarkii xagga militariga ee wadanka Shiinaha. Sababahaas ayaana keentay Shiinaha in uu sameeyo wax walba oo militari u baahan yahay oo aanan dibadda waxba kasoo iibsan.
Waa gartay, waa yahay. Xi Jinping waxaa la yidhaahdaa hormuud wuxuu u noqday isbeddel weyn oo ciidamada lagu sameeyey. Maxaa laga xusi karaa kaalinta uu ku lahaa isbeddelkan madaxweynaha hadda xilka haya Xi Jinping?
Markii Xi Jinping xilka qabsaday, militariga isbeddel weyn ayaa ku yimid marka la fiiriyo xagga hubka. Waxaa bilowday in uu afkaar cusub iyo kala dambeyn cusub inay timaado, dib u habeynna lagu sameeyo ciidankii sida uu qaabisnaa. Sida wargeyska The South China Morning Post oo hadalka u dhigayo ama ku tilmaamayo, intii u dhexaysay 2015-kii, 2017-kii isbeddel xoog leh ayaa la sameeyey. Ma aha oo keliya in qalabkii la casriyeeyey, ee waxaa dib u dhis lagu sameeyey taliskii iyo ciidanka ilaa unuga ugu hooseeya. Qaabkii hore ee ciidanka ay u dhisnaayeen oo dhan ayaa la bedelay. Waxaa lagu bedelay militarigu inuu yeesho aagag iyo goobo talisyo kala duwan ah. Waxaa la balaariyey doorka militariga uu ku leeyahay hawada sare, kombiyuutarada, dagaalka internetka, saadka, in aada hoos loo dhigo in la isku halleeyo dagaal lugta ah. Sidoo kale waxaa isbedel weyn lagu sameeyey, sida wakaaladda wararka ee Shiinaha Xinhua ay hadalka u dhigayso, iyadoo soo xiganaysa madaxweynaha wadanka Shiinaha, in hadda iscasriyeynta agabka militariga ay tahay heerka ugu sarreeyey caalamka, oo ciidankeeda hadda ciidanka Shiinaha iyo hogaanka siyaasadeed ay casriyeeyeen, lana dagaalamayaan musuq maasuqa, dagaalna ay markasta diyaar u yihiin iyo heegan. Waxayna dhalisay in hadda la isticmaalo diyaaradaha drones ah oo aanan duuliyo lahayn, xog ururin teknolojiya ah oo adduunka buqcad walba la arki karo. Waxaa intaasi dheer in dib u dhis lagu sameeyey ciidankii mar kale, layskuna xiriiriyey si loo gaaro hadafyada ciidanka Shiinuhu ay leeyihiin muddo yar oo kooban. Intaa waxaa dheer, iyadoo qarnigii uu buuxsameeyo ciidamada Shiinaha, dib u dhiskan Shiinaha lagu sameynayo maaha mid lagu sameynayo in ciidan weyn oo fara badan uu Shiinuhu leeyahay.
Oo dhab ahaantii ciidan fara badan leh, waxa uu diyaar u yahay in xilliga dagaalka lasoo koobo, go'aan qaadashada lasoo koobo, laysku xiro ciidanka cirka, badda, hawada sare oo laga wado spaceka iyo badda, dagaalka kombiyuutarada, go'aamada oo dhan iyo hubka oo dhanna ay noqdaan kuwo niishaabkooda sugan yahay. Bay-adii oo dhan ayaa isbedeshay, taliskii oo dhan ayaa waxa uu noqday isagoo aad u baahsan ayuu haddana mid yahay. Waxaadna moodaa Shiinuhu inuu ku tillaabsaday horumar xagga militariga ah oo wax la barbar dhigo iyo wax lagu qiyaaso aan la aqoonin, oo aragtida ay leeyihiin ay tahay mid casri ah oo lakabyo badan leh marka ay timaado dagaalada casriga ah, oo awoodooda hadda ilaa iyo hadda wax lagu tijaabay ma jirto, laakiin waxaa muuqata inay yihiin ciidanka ugu awooda badan caalamka.
Waa gartay. Hubkan cusub ee Shiinaha ka dhigaya awood military oo cudud leh muxuu yahay?
Sida wargeyska South China Morning Post oo tusaalayaal usoo qaatay, hubka ayaa hadda waxa uu noqday calaamad awoodda cusub ee wadanka Shiinaha ka muuqata. Waxaa ka mid ah diyaaradaha aan la arkin ee J-20 la yiraahdo ee dagaalka. Waxaa ka mid ah markabka wax burburiya ee la yiraahdo 055, iyo sidoo kale hubka kala duwan oo kamid yihiin diyaaradaha droniska, gantaalada balistikada iyo kuwa guuxooda ka dheereeya. Dhinac walba marka laga fiiriyo, sida wargeyska hadalka u dhigayo, horumarka xagga hubka ee Shiinaha horumar weyn ayay sameeyeen. YJ-20 gantaalkan la yiraahdo hypersoniga ugu dambeeyey oo maraakiibtu ay qaadaan, waxaana hoosta laga xariiqay D052, kadib 055. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in la isku xiray, hal wax wada shaqeynaya yihiin, awood weynna u yeelay ciidanka badda ee wadanka Shiinaha, khatarna gelin kara markab kasta, cid kasta lahaata ee badaha ku dhow dhow wadanka Shiinaha carqaladeeya, cadaadis xoogna ku haya wadamada cadowga loo yaqaano ama kasoo horjeeda. Istiraatiiji ahaana ishubayntan ay tiknolojiyada ku salaysan iyadoo dhinaca ayaa Shiinuhu waxa ay isbedel weyn ku sameeyeen awoodooda badda. Waxa ay carqaladeeyaan sidii xorriyadda ahayd awal maraakiibta cadowga ay ku mari jireen badahooda. Waxaadna moodaa isbedelkaasi inuu yahay mid la taaban karo oo maraakiibtii badda mari jiray ee waaweynaa ee Maraykanka iyo wadamada Yurub hadda inay ka fogaadaan meelaha ay maraakiibta dagaalka ee Shiinuhu yimaadaan.
Waa gartay. Waaya, gabagabadii anagoo ku jirna marka, Maxamed, 100 sana dhow marka in la xuso dhismihii Shiinaha, maxaa la filayaa markaa 100 sana markay u buuxsanto ciidanka Shiinaha?
Shiinaha militarigiisa safar dheer ayuu soo galay. Safarkaasi mid sahlan ma ahayn, mid raaxaa ma ahayn. Waxa uu kasoo bilaabay hubeyntiisa ciidan qoryo lixlayaal iyo 11layaal ah. Haddana wuxuu marayaa hubka adduunka ugu casrisan iyo gantaallo xataa aan reer galbeedku lahayn oo ay kamid yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya. Waxaa si xanuun badan iyo wakti dheer usoo dhabar adeegay, dib u dhisna sameeyey militariga wadanka Shiinaha. Wuxuu hadda isku darsaday caqiido cusub, abaabul, warshadeyno casri ah, iyo isagoo noqday awoodda caalamka ugu weyn. Isla markaasna ciidankii oo dhan ayaa dib u habeen lagu sameeyey. Qaabka ciidanka Shiinaha u dhisan yahay ciidan caalamka u dhisan ma jiro. 100 guuradii la aasaasay ciidanka Shiinaha waxa ay ku taagan tahay August 1deeda 2027-ka, waxayna tijaabo cusub u noqonaysaa sida guusha weyn ay Shiinaha ugu tillaabsadeen, isbedel weynna ugu sameeyeen ciidankooda oo ciidan beeraley ah oo ka caandhalinayo qoryo kooban wata Ay hadda isu bedeleen mid ka mid ah ama midka ugu weyn awoodaha caalamka jira, iyaga oo aanan marnaba ka noqon mabaadi'dii xisbigooda ee ahayd in wadanka uu isku tiiriyo naftiisa. Haddana waxaa la marayaa xilliga caqliga samayska ah iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya. Labadabana cid uga horeysa Shiinaha ma jirto.